Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in Jowhar tegistiisa ay aheeday dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ka dhex jira maamulka Hirshabelle. Waxaana maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Jowhar, iyadoona isgoysyada waaweyn lagu arkayay ciidaman aad u fara badan, kuwaas oo sugayay inta uu joogo madaxweynaha xaqiijinta amniga. Wuxuuna ku soo aadayaa safarka madaxweynaha Jowhar iyadoo dhowaan xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, kaasi oo hadalhayn badan abuurtay xilka qaadistiisa. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.